Hadlaya ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo uu dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009-kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: "Gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaad tabanaysaan sheegta." Arrintaa sida qaabka noocaas ee wada hadalka ah mar walba waanu diidanayn. Waxaanu lahayn annagu beel Isaaqa ma nihin, deegaan iyo dad isaga keen jiraana ma jiro. Haddaynu u wada hadlayno laba maamul iyo haddaynu u wada hadlayno laba beelood oo cid kale ina dhex joogto oo meel kale aynu ku wada hadlayno, guriga iyaga aad haysataanna ku wada hadli mayno, gurigiinna idinkoona haystana ku wada hadli mayno. Inaynu haddii lagu heli karo dhibkaa ina haysta in aynu kaga baxno iyadoon wiil inaga dhiman inaynu ku sugno, waxba ku waayi mayno. Haddiise ay timaado in aan laynagaga baxayn, naf iyo maalba waynu u huraynaa sidaynu deegaankeenna iyo dalkeenna innagu un aynuga talin lahayn. Ilaahay ka sokow, inna aynaan u daba fadhineen. 10-kaas sannadood wixii loo halgamayey waxay ahayd dalkeenna iyo deegaankeenna inaan asaageen inoogu talin. Meel kasta habaa ka yimaado, cidduu doono ha sheegto, inuusan inoogu talin. Taa inta aynu nool lahay waynu ka shaqaynaynaa. Maalinta aynu gaadhno waa la arkaa inaynu inugu dhalato. Ma u talin karnaa innagu? Weliba cadaalad ma ugu talin karnaa? Wanaag ma ugu talin karnaa? Innagoon isku dirayn oo kala qaybinayn ma u talin karaynaa darisyada? Guusheenna ugu dambaysa taasay noqonaysaa.
Waxaan ku xamdinaqayaa Ilaahay ku sababay gacan ka xaq daran Jaamac Kediye Cilmi. Waxaan ku xamdinaqayaa inuu u dhintay halgan Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC. Waxaan ku xamdinaqayaa ugu dambayn inaan maanta aaskiisii joogo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariis baan uga baryaynaa. Gacan ka xaq daran baa dishay oo Ilaahay ku sababay. Nin dembilana markii horeba ma ahayn. Jaamac Kediye wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu dhalashada qoyska uu ka dhashay keliyihii waxba qiimo weyn samayn mayso. Taariikhdiisu waxay ku urursan tahay inuu yahay nin Islaamah oo aannu markhaati ka nahay. Wuxuu yahay inuu ahaa nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed iyo abwaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay reer SSC loogama baahna maanta inay tacsi iyo meel soo istaagtaagaan, loogama baahna. Hadalku wuxuu ku urursan yahay gabaygii iyo oraahdii Axmed Saakin. Jaamac Kediye iyo intii ka horraysayba haddaynan u aarin, haddaynan Jaamac Kediye intii ka horraysayba aynan u aarin, waxaynu sheegaynaa waa been. Haddaannu shalay gobonnimo dagaalamaynay, maanta waa gunnimo dagaalamaynaa. Ma aqbalayno mar dambe sida tan haddeer la yahay, yeeli mayno in Muuse maalin walba midhaysto dadka oo wixii aannu sugaynay oo ahaa in caqligu yimaaddo, inuu fekero, ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggeeda kala badbaadiyo. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi laba nooc cunto cunayaa mid ka boobay. Markaasuu gacanta ka qabto uu yidhi kala dooro. Markaasuu liqay intuu afka ku haystay. Markaasuu yidhi dooratay. Somaliland waxaanu leenahay iyo Muuse Biixi iyo raggiisa, Muuse waad dooratay, waad liqday intii aad rabtay, laakiin in dambe liqi maysid. Haddaan labadayada qaar la kala goyn maanta laga bilaabo, haddaannu u aari weyno annagaan tirsanayn. Hadal iyo tacsi iyo urur iyo midna u dhigi mayno Jaamac Kayaad, muxuu ahaa, Jaamac Kediye waa ehlu khayr isaga iyo intii ka horraysayba. Maantana waxaa inoo bilaabanaya gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa, gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa. Meeshaynu isku waraysan doonnana haddeer Ilaahay baa og, waadna arki doontaa. Haddii waanadii iyo adduunkii o dhan kaala quustay ka tag, waad heli doontaa waxaad rabtay.
Reer SSC waxaan leeyahay, haddaad Hawd joogtaan iyo haddaad Nugaal joogtaan iyo haddaad meel dhexe joogtaan, waxba idinma hadhin. Inaad sii noolaataan waxba micna samayn mayso. Maantana guul baad joogtaan, laakiin guushii waxay dhashay midhaysi bay dhashay. Midhamidhaha aan iska qabanno, meelaynu joognaba aan ka soo dhaqaaqno. Ka xoolaha hayaa ha ka yimaaddo, ka magaalada jooga ha ka yimaaddo, ka meeradaha haysta ha ka yimaaddo, ka caasimadaha iyo magaalooyinka kala jira ha dhigo wuxuu hayo, ha soo dhaqaaqo. 24-ka saacoo soo socda aynu isku waraysanno meeshii aynu doonaynay, aynu isku waraysanno, aynu isku waraysanno halkii aynu rabnay, aynu isku waraysanno meeshii inoo dhexda ahayd, aynu isku waraysanno xuduudkeennii iyo inta dhulka aynu leenahay. Waynu awoodnaa, waynu karraa, naf iyo maal iyo hub iyo rag intaba waa buuxnaa. Ka kaca meesha fadhiga, ka kaca, ka kaca fadhiga, istaaga. Haddaad fadhidaanna istaaga, haddaad taagantihiinna dhaqaaqa. Wax kaloo inoo hadhay ma jiraan, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Yaa garanaya? Cidna garan mayso. Maanta waa Jaamac Kediye, shalay Digaaluu ahaa. Dhallinyaradeenii baa ka horraysay, waayeelkii iyo culimmadii baa ka horraysay, aqoon-yahankii baa ka horreeyey. Cid inoo dhimani ma jirto. Waxaa dhiman oo keliyahi, yaa garanaya? Inaynu wax iska celinaa dhiman. Saasaynu inoo og tahay, saasaynu isku ognahay, saasaa inoo ballana rag iyo dumar.
Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediyo, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godobaysan oo aanu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen, hooyooyinka iyo dumarku meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan. Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto halyeygii weynaa Jaamac Kediye. Tacsidii iyo ducadii iyo kelmaddiiba waxaan la qabaa dadkii hore ee ehelada ahaa ee yidhi Allah u naxariistaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la yidhi xilligii asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay baa rag asxaabtiisii oo rag adadag ahoo raggii khulafaa raashidiinta ahaa baa loo waxyooday inay dhimanayaan oo weliba ay khawaariijtu dilayso oo meelo cayiman ay ku dhimanayaan. Dabeedna raggii nin ka mid ah xanuunsaday oo baaqan Cumar bin Khadaab iyo ninuu ahaaye radia allahu canhu. Dabeedna waa lagu soo ururay oo aad baa loo sugtay. Wuxuu anigu halkan ku dhiman maayo, meesha tan dumarka dhexdooda iyo halka kan ku dhiman maayo. Jaamac Kediye carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf, marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu u dhinto. Giddigan waynu wada dhimananaa, isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaara u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariista leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godobaysan oo aanu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen, hooyooyinka iyo dumarku meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan, waana la xisaabtamanaa. Wuxuu yidhi isagu aakhiruu degey, Ilaah derajo siiyo wee maxaylaha dumaashu hadhaa dacari haysaa. Waxaan filayaa 500 oo tignik ah oo beesha Hartiyeeleed lahay baa halka yaalla. Gelbis uma imaan, dhoolatus uma imaan, xabadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxday inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Ma suuroobayso inay halkaa joogaan maalinna guriga haddii ay baydankeeya amiir Digaale la duqeeyo oo lagu dhex dilo, maalinna ka Jaamac Kediye, maalinna hebel kale. Wallaahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, Waynu isgaranaynaa, harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya ama gurigii hooyadii.
Ee Jaamac Kadiye, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC Khaatumo ka hogaamiyaheeda Cabduqaadir Axmed Cali iyo golayaasheeda kala duwan, waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale bulshada SSC Khaatumo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jaamac Kadiye faahfaahin uma baahna, waa abwaankii Soomaaliyeed ee la wada yaqaanay. Laakiin anugu waxaan odhan lahaa, haddaan halganka keliya ku gaabsado, wuxuu bar isbeddel u yahay halgankii socday, wuxuu laba kaclayn u yahay hawshii inoo socotay ee ahayd inaan deegaanka ka xorayno maamulka Somaliland ee argagixisada ah. Siday bar isbeddel ugu noqdeen shuhadadii boqolaalka ahayd, gaar ahaan sida Geenyo Cali Saadle, Hadraawi markii laga soo bilaabay isbeddelkii bilowday ilaa iyo Cabdishakuur ilaa halyeeyadii dhammaantood, waxaan u malaynayaa isbeddelka hadda halganku socdo iyo labakaclayntiisa wuxuu ku dambaynayaa maalmo dhow in guusha la hanto, haddii Alla ka dhigo. Waagu markuu habeenku ugu madow yahay buu waagu dilaaciisa ugu dhow yahay. Sidaa darteed dadka reerka SSC Khaatumo arrintan waxay u kordhinaysaa adkaysi, isku kalsooni iyo inay ku sii adkaadaan inay yoolki gaadhaan. Waxaan odhan lahaa ummadda SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo. Ka maamul ahaan annagu shaqooyinkii ugu dambeeyey, hawlihii ugu dambeeyey baan wadnaa, annaga iyo saraakiisha ciidanka. Shaqadii way socotaa, wax degdega iyo nama insha Allah ha dareemina. Guusha uunbaa ina qancisay natiijada idamka Ilaahay. Waxaan u dulqaadataan sida hawluhu u socdaan. Dad kale oan jecelnahay baynu waayi karnaa. Waxa weeye waa kharashkii aynu ku bixinaynay halganka iyo hawsha inoo taalla. Sidaa darteed ku kalsoonaana hoggaankiinna, saraakiishiinna, madaxdiinna dhaqanka, ciidamadiinna, jamaahiirtiinna. Kalsooni buuxda bixiya, hawshii aawadayna sii labalaaba. Waxaan odhan lahaa waa kama dambays, nagu raagi maayaan, idamka Ilaahay nagu raagi maayaan insha Allah. Cid kasta oo halgankan ka qayb qaadatay oo Soomaaliyeed oo muslimiinana waa uga mahad celinaynaa. Annagoo hadda cidna cambaarayn mayno, cidna maaragtay waxayn mayno ilaa aan hawsheeda dhammaysano. Waxaan rajaynaynaa Jaamac Kadiye wuxuu rabay buu ku dhintay. Hawshiisii baa socota, halgankiisii baa socda. Ciddii Jaamac Kadiye iyo halganka jeclayd aahaartiisii iyo waxaa nool hamigiisii. Waynu ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Ha la adkaysto, ha la fayto, guntiga ha la geejisto, aad ha laysu diyaariyo.
8 taagi iyo 6 BM jananada wata iyo saraakiisha ma soo koobi karo. Kaysdiid, Afweyne, Tuur, Bixin, Makhtal, Mawliid, rag aanan soo koobi karin. Horta ishii bugtaa ku bukaacsaa la yidhi. Maanta saaka ka horowsiiga kama kicin raggii lahaa Cayn waxba kama iman. Cayn horena way joogtaa, maantana way joogtaa, waanuna soconannaa oo saacaddaa laga bilaabo dhaqaaq baannu nahay. Hargeysayna Biixi ninka ka hadlaya meelaan hayna kuma soconno. In badan baannu abhinnay, Soomaaliya islaamkaba u sheegnay inay dulmi ku socdaan, annagoo lexjeclaynayna dhiigga Soomaaliyeed. Maanta ka bacdi wax lexjeclaannu ka qabnaa ma jirto.
Leh maanta halkan gobolkii Sool waxaan ku soo dhoweynaynaa ciidankii qalabka siday ee gobolka Cayn, saraakiishii iyo ciidankii iyo dabaabaadkii dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaanu leenahay reer Buuhoodle awalna waa joogeen, horena waa joogeen, haddana waa yimaadeen. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax yar baa inoo hadhay, waayo wasti weeye maanta, waa figtii u dambaysay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynayaa in guushaas Ilaahay idinku simay inaad ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan. Gacmo furan mar labaad iyo mar saddex ku soo dhowaada.
Raxiim, magacaygu waxaa weeye Yaasiin Bashiir Jaamac Baydan. Waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay.
Waxaannu u soconnaa difaaca gobolka Sool. In badan baad afkeeda kala daysan weyday. Ciiddaannu xagga kale ka rogaynaa, ciiddaannu xagga kale ka rogaynaa. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa saraakiisha gobolka Cayn, aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinla joognaa.
Bacda salaan, annagu waxaan u soconnay dee halgan, waana u soconnaa. Hadalkanoo halkan ka furana ma jiro. Waxaan aad ugu mahad celinaa ummaddana soo dhowaysay. Annaguna de waxaan ku soconnay waa la ogyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, nagu soo simay maanta annagoo nabad qabna in halkan nimaadno oo aan jeero hore timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC iyo Khaatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo Hiil Walaal ka mid tahay. Hiil Walaal marka waxa weeyaan arrintaas waan idinka mahad celinayna soo dhowaynta. Waxaan ku soo koobayaa, annaga waxaan wadnaa intan keliya maaha, waana laga dambeeyaa. Waxaanay haysan baa naga dambeeya, insha Allah waana keeni doonnaa. Ka dambana waa isugu dambaynana aad iyo aad.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddaannu nahay SSC Khaatumo gurmadkeennii ciidanka Cayn inuu maanta na soo gaadhay oo ay hoggaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareerahayga tuban. Waxaan u malaynayaa farriintani ku filan, intaasi ugu filan Muuse Biixi. Waxaa weeye farriintii ugu dambaysaannu diraynaa. Waxaannu leenahay, war carruurta aad soo khaladay ee godadka ku jira kala bax. Waxaannu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha, haddii kale xoog baannu kaaga saarayna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, saraakiisha gobolka Cayn oo maanta iyo odayaasha, isimada iyo dhammaan waxgaradka iyo kaarayaal hadday tahay, beema hadday tahay, hadday ciidan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horena way u joogeen ciidanka gobolka Cayn maaha.